Qoftaas matala jecla tulay, laakiin ilmahan hadda caloosha ku wado aabahood waaye hadda, ma fahante? Adoon ilmaha adoon buu noqonaya hadduu dhinto minta qoftaas. Marka qoftii hadduu dhintay waa la maqli lahaaye. Ilaahay ka baqa waxaas maarata. Qofaan qof nool waa dhinta, maxaa uleediin? Maxaa u dilaysiin? Maxaase ku falaysiin dhimashadiisa? Muxuu ma maaragta sab maata cuni laheedeen? Ma lacag baa ku heli laheedeen? Maxaad rabtiin yaa?
Maalin wallaahi. Midda kale, qofka kan waqtiga Ilaahay ugu talagalay buu dhimanaya. Ilaahay ka cabsada horta. Mujaahiliin baa reer commenti. Qofka kan waqtiga Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Qof walba xilli buu leeyahay, walaal. Timekiina idinka saacadda dhimanaysan xataa lama xisaabin karo. Ilaahay ka cabsada oo commentiyada xunxuna qoraysaan iska daaya, oo qofka walaalkiina commenti wanaagsan baa loo soo qoraa, adiguna wax wanaagsan baa helaysaa, ma ogtahay, adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, oo ilmaha yarkaa meesha babyga yarkaa oo caloosha ku jira dhimashadiina inuu dhintay in kale maxaa ku ogaateen? Ma caloosha ugu tagteen? Niyo dadkan waayaa ka yaabanaya.
Ka soo dilmay anaa ooye moogta, ilmihii waa ka soo dilmay, maasha Allah, baafuuleyba noqdeene, waa bili wax la jirano.
Wuu weynaaday istaahilay. Marka hore uu yaraa moogta, hadda wuu weynaaday, calaamadii waa waaweynaaday, way isleekaadeen, moogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, iyadina aba.
Maasha Allah, baay macaan.
Hooyo, hooyo.
Ilmaheeda caadi uga dhig, ifka ugu soo saar isagoo nabad qaba, si ugu farxi lahayd, maasha Allah. Wallahi bila iyaguna waa dhintay bay leeyihin. Ka warrama bal, xaggee bay kala joogaaneen?
Yaa dad xanuunsan waay.
Habarartay Saynu Jiji, habayaray, habayaray, hadalkaa ka noqo, habayaray, halkaa ay dhegaysanaysid. Istaahil ilmaheedii wuu u noolyahay, calooshu wuu caafimaad qabaa. Marka maxaa la dhahay, fiidiyoga hadday marka arkay, wallahi waa naxayaan, repost baa laisoo dhahay. Marka Ilaahay ka cabsada ummadda kale oo idinkana gabadha ka dhammaada, Istaahil ka dhammaada. Istaahil korkaasa ka ilaashanaa, waa boqorad. Inay xataa ooyada anigu ma jeceli, inay faraxsan tahay jeclaa. Wallahi markay faraxsan tahay baan daawada aniga, ma ogtahay, farxaddeedaan jeclaa markasta sano baay macaan.
Dadkaan hadda ayta naftartooda ilmahooda in laga habaaramay rabaa. Ilmo way dhaleen, ma Ilaahay ka baqaan?
Ilmo way dhaleen, haddana hooyooyin weye. Waxaa commentiga qoray waa hooyooyin, habro weye, daalan, habro waaweyn weye. Wallahi bilow habro waalan oo stress dilay.
Hadduu stress dilay, ilmo wayba dhaleen, ma ilmaha ka soo qaadaan ilmahooda oo kale maxay u habaarayaan?
Hadda farmaani waxaa dhacday gabar oo commentiga qori jidhay baa live soo gashay, saa liveka waa ku furmay mise waa habar weynaatayba. Anu qof yar baa mooda jiray.
Wallaahi.
Wallahi dadkii caayi jirtay, ka waran.
Bismillahi.
Furatay mise oo islaan weyn oo maamo ah, waanaba naxayba, ka waran marka arkay.
Sax, islaan waa waaye dheh.
Hadda kuwa commentiga qoraya dhan inta doonaan bay ku dhali karaan, moogtahay, waa maamooyin.
Salaamu calaykum, istaahil, seeta xabiibti?
Waa fiicanayn, adeer.
In adeertay, ma fiican tahay xalkaaga?
Haa.
In xasanay, adna waa ku salaam abbaayo, iyo waran.
Abaaye macaan, soo dhawow.
Salaamu calaykum, Istaahil.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Ma fiican tahay, naabte?
Yeroo namaa hojii keessa jirtu faamilii wajjin faana isaa haasa'u hin ta'u.
Fiican, abaayo.
War Ilaahay qof ilma u baahnid inaa xaal dhaha dad tusisid. Ilaahay ilmaaga ha ku adkeeyo, xabiibti. Waxba ha oynin. Qofki oo
Abaayo, abaayo, ilmaha miya adi style oo ilmihii kasoo dilma leh ku qor. Waxay ii saadinayaan.
Maya, ka bax. Ilaahay ha ku aadinaya.
Fiidiyooda xitaa viral buu noqday, abaayo, viral buu noqday.
Dhib ma lahan, Ilaahay ma aragtay. Ilaahay ha ku gudaya.
Fiiri, fiiri. Dhegeysaa abaayo, ani shalay waa ooyey bas, laakiin ilmaha iga dilmiyey waxaas maba dhihinba, waa ooyey bas, waa iska ooynaya. Murug kale ay haysatay adduunyo, wax kalaa la murugoonaya, taleefonadeeda, taleefanteedii oo iga maqan iyo lacagteedii, waxaasaa la murugoonaya, iyo dalkeena maarata waxay ka socda dagaalada, waxaasaa la ilmeynaya, moogtahay, anaa murug i haysatay. Kadib Dadkan waxay u fasirteenba inay ilmihii iga soo dilmeen. Isla markii fiidiyoodii ooyaay way duubeen. Hadda hadal xataa ma hadloo, bas waa ooyoba, way duubteen. Waxay kusoo dul qoreen istaal ilmihii baa ka dilmay. Markaasuu fiidiyodii feeral buu noqday. Ka waran?
Habra ku dhali kara waa hadda qolan ku jira, qolay kugu caynayeen, ku dhahayan saan waay, saan waa, caayo muf soo siiye, ma fahanti? Waa islaamo waaweyn, naag oo maxaa la dhahaa, ruun raaxa la dhahaayo, oo maxaa la dhahaa, riwaayadaha jili jirta. Waxaan dhahaa cunugtaa kaa yar aa dhali karta, maxaa afka maanta noo haysaa? Waa ka caansan tahay ayadoo oo riwaayad jili jirtay 70-meeyadii. Ma fahmaysaa abaay macaanta? Waxaa la dhahaa istartiibi xabiibti, waxba ha oynin. Qofka markuu uurka leeyahay uma fiicna, waxaa la dhahaa, ooyinta iyo maxaa la dhahaa.
Ee maya baani ooyin saaid maan. Waxaa shalay si kale u ooynayay, laakiin maanta waan qiirooday. Ilmahaygii oo la habaaraayo waan naxay, ma fahamte?
Ilaahay iiga ku celinaa, waxa xaq ma kugu lahaa moogtaa, ma ku habaari karaan.
Ee maya, laakiin videoda feerar buu noqdo maana baayo, waan aftooda waxay ka wada dhahayaan.
Adi haddaa ha u bixin, ha u bixin, shibka dheh.
Islaan caana iyo islaan GB ba, islaan caana iyo islaan GB ba qolala iga soo furteen, fiidiyoyada iga soo duubteen, islaan ilmihiya ka dilmay ay dhahayaan. Abaayo, maxay iga habaarayaan aniga?
Fiiri, way ku gaari la'yihiin, waa ka caansantaa, ma fahanta? Waxay rabaa inay kugu soo caan baxaan. Tartiib.
Ee maya, laakiin qofta bini'aadanka lama habaara, ilmihiisa lagama habaaro.
Waa qalad inaad qof habaarto bini aadan.
Qofta
Waxaa ku dhali karo.
Waxaan caan maaha, waa xaasidnimay ka tahay wallahi inaan caan ahayn.
Inay ku caan baxaan ay rabaa, no style inay kusoo caan baxaan.
Oo xaasinimay tataa si gabadhan sheegtay.
Waxaas
Ani afkaygaba tama dhihine ilmaha iga soo dilmee, maxay ku teeneen ilmihiyaa soo dilmay?
Shartada Allah ku cesho, shartada Allah ku cesho, balaayada abaar badana. Bismillah, foosii warka nasiib abaa wax yar.
Hay xabiibti, sorry.
Fiiri, Ilaahay ka cabsamayaan cunugan Ilaah nolosha ku abuurtay waqtigiisu maaha. Maxay ka dheefayaan inay gabar dhan oo maskiina oo curudeeda ay ka habaaraan? Maxay ka dheefayaan? Balaaya Allaha nagu rida, shartada Allaha ku celiso. Waa habaareynaa balaaya ka badanne. Qof kastoo Ilaahay waxa siihay waxa dadaa ku taagan, waa lagu taagan. Dadka xaasidkaa badan Ilaah kaa qabta, istaahile, maskiina iska tahe. Yaa waa kuu duceeyeynaa annaga, walaalahaan nahnay, dadku jeclaan nahnay, dadku taageeraan nahnay, garabkaagayaan nahnay, ma fahantay?
Aamiin abaa.
Marka wax ka halaaway male, insha Allah. Faatixaan kuusoo aqriya, Ilaahay kuu fududo, Ilaahay cunugaaga adikoo nabad, adikoo faraxsan yaa adduunku ku yimaado. Dadna ma tahay wax ay kaa qaadi karaan ma jiraan. Waxaa Ilaah ahaayo, Ilaaha aaminsana anaga, ma fahamtay? Marka dadoo eer kumantiyo, Ilaahay ka cabsada. Gabadha miskiinta korka nigama saarno, oon guri nigama cunto, oo guri nigama degno, oo bil nigama rabto. Qof islaana oo meel kaa degan waa gabadha ammaha la siiyo. Inta Ilaahay ka cabsatay, inta u duceyn leedaan, dhihi leedaan gabadhan gabadha miskiin xaamilaa waa, Ilaahay ha u fududtaa dhihi leedaan. Habaar iyo waa kasoo dhacay iyo balaa shartina Allah niigu celisho. Ilaahay ka barya wixii ummadda dhibka ku hayo Allaha qabto. Maxaan kaloo dhihi karnaa?
Maya.
Ku socodka faasi foosii midabka galaa markee.
May, walaahi waan ka naxa, moogta cunugtaa maxay ka rabaan? Waa naaga oo maxaa la dhahaa, waa waaweyn oo islaamo waaweyn oo Ilaahay ka cabsanayn ibni aadan.
Daahir saaxiib, subaxdii markaa kacdo ee afarta faatixa ku akhriso calooshaada intaa gacanta marisid. Wax walba qur-aanka Ilaahay waa ka weyn. Ma taqaannaa, waxa waxba kaama qaadayaan. Qof walba abuurto, xilligu Ilaahay abuurto iyo xilligu dhasho Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahay bay u xisaabsan tahay. Bini aadan hadlay wax ay ka bedeli karaan ama wax walba ha soo qoren ma jirto, ma garatay? Marka mar walba markaad subaxdii kacdo, qur-aan gacanta ku aqri, afar toddoba faatixo caloosha saa u mari. Ilaahay baa shari dhan kaa xijaabaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay maamooyinkan, waxaan leeyahay maamooyin ka dhaca inanta yarta.
Iska daaya dheh.
Iska daaya xaasidnimada, iska daaya. Qofka walaalkaaga maanta hadduu libin gaaro, maasha Allah, hore u soco baa loo qoraa. Laakiin ereyo xunxun inaa u qortaaniin dee wax idiinma soo kordhinaysa, idinkana dambi bay idintahay, qofkiina way dhaawacaysaa. Marka
Waa xaasidnimo. Fiiri, naftaa laisku quurinba adduunka ama ogtahay bini aadanka naftaaba loo quurinba Ilaahay gelish. Marka qof maskiin oo Ilaahay abuurtay Addoon Ilaahay waaye, Ilaaha ku irsaaqa. Alxamdulilah, muddaan sugaynay, waa u dhareereynay, waa u duceeyhayn. Ilaah waxaa dhina Ilaahay istaahil ilma sii. Idinkana habaara mela taagantiin. Allaha nigu noqo, Allaha nigu noqo. Ilaahayna abuurta nigu dayhayna. Gabadha miskiinta nooga leexda.
Wallahi waa run. Fiir istaahilay aniga maanta fiir.
Wallaahi ina xasanaa been kuu sheegi baa istaala u ducee jira. Wallahi ilaahay aqoon waay aan dhihi jiray, alla gabadha miskiinta ilmee jecesha, Ilaah mataan mataan u sii aan dhihi jiray. Wallaahi aqoona been kuu sheegi maa anoo aqoonin. Haddaba is baran marka daad walaashay noqoto, qaraabaa ma naqane, daawada isku nahnay. Marka cunuga habarta oo ha ammaan siiya, aan arkayna arkaa rabaa cunugaa seeba idinka bis waaba sug la ahe, idinkana habaara mala fadhidin. Allaha nigu noqo, Ilaahan ka barye.
Hadda
Amaano istaahil.
Aa, sax waa.
Haa, cunugaa dhashto aragna arabnaa, ma fahamti? See waade habarra wana qarabnaaye, dadka abaar ma jiray, abaarka joojiya.
Usheeg dheh, habaarta ka joojiya dheh ilmaha Ilaahay idinku dhacday yaa.
Haa, habaarka joojiyaan istaahile.
Waxbaa dhintay maaya, fiiri, mid baa idin sheego, waxbaa dhintay maaya, wax kale ma yaqaan miyayo? Hadba qofka waa dhintay bay soo qorayaan.
Dhimashada iyo nolosha u kaadiya, dhimashada iyo nolosha iyo caafimaadka irsaaqada Ilaah ahaayo, ma fahantiin? Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu qanacsanya, laakiin idinka afkiina afku leeblaha noqonina, habaarka naga joojiya. War Ilaahay ka cabsada, ummadda waa loo duceeya, mahanay ma habaar iyo balaa loo saadiyaa. Iimaanka laa naga baxshee nima dhihi kare. Goortaa noo daaya, noo daaya gabadhan, ah noogu ridina stresske. Cunuga curudka waaye, indha kala qaadka waaye, farxadda dhamaa guriga waaye, saa dhaq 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 noo badiin. Idinkana ma haysatay. Ilaahay ka cabsada, ha dhaafa gabadhan.
Cunugayga curubta maaha, laakiin waa ilmahayga labaad.
Cunuga labaad miyaa?
Cunugayga curubta waa wuu iga soo dilmay.
Haa, okay, kankii labaad waa. Haa, okay, laakiin cunug nool waaga ma dhalmaano style.
Ya.
Cunug nool waaga ma dhashay?
Maya.